Qaar ka mid a dadkii ka dhoofay xeryaha qaxootiga ayaa waxay u fidiyeen indhafiiqis bilaash ah dadka ku nool xeryaha qaxootiga. Warbixintaasina waxaa inoo soo diray Nuur Caaqil.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo Labo oo sanadkii hore laga raray dadkii deganaa, ayaa hosbitaal ku yaala laga bilaabay mashruuc indhafiiqid ah ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka. Mashruucani ayaa ah mid bilaash ah, waxaana ka faa'iidaysanayaan in ka badan 290 qof oo baahi badan u qabeen mashruucani. Qaar ka mid ah dadka wax loogu qabtay ayaa u mahadceliyeen dadkii soo qabanqaabiyey mashruucani.
Haddaba jira, waxaan haddana codsi labaad u ceshanaynaa inuu haddana gargaar kaleeto naloo soo fidiyo. Asagana waan u ducaynaynaa. Wixii muslina oo indhaha u qalay, wixii muslina uu daawo siiyey, haddana khayr iyo baraka ayaan ugu ducaynaynaa. Wiilka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa sida Cabdiqaadir oo kale inuu noqdo. Bulshada uu ka tegay, saqiir iyo kabiir, ninaan aqoonin nimin aqoodo, intaba wuu salaamhayaa.
Ilaahay baa mahad iska leh awalan. Hadda kale waxaa iskale dadka muslimiinta u gargaarayo, indhaha u fiiqayo. Waa xubinta koowaad oo ugu muhiimsan waa indhaha. Waa mashruuca ninkii horta soo degay oo qaxootiga loogu soo tirigalay. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu khayr ka siiyo dadka indhaha. Waxaan arkaynin imtixaan baa Ilaahay oo dad daawada usoo qoreen. Insha Allahu hadduu Ilaahay yidhahdana, Ilaahay baa wax kasta cudurka keena, asaga baa dadka ka caafiya.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waa mashruuc fiican oo ballaaran oo noogala faa'iideeyey xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Ifo 1. Ilaahay baana ku mahadsan. Sha bidaxaa loo fiiqay dhowr jeero horena way wadeen, laakiin hadda alxamdulilah hadda.
Ilaahay baa mahad leh, rasuulkaa faalla leh. Waxaa mahadsan aariga, waa nin mahadsan oo muslin ah oo islaam oo in adeerkeen ah. Waxaan u baahannahay in wax naloo qabto haddaan qaxootinahay, dadka curyaamiinta, dadka indhoolayaasha, dadka tabaalaysan in wax loo qabto.
Sidoo kale Doctor Cabdiqaadir Maxamed oo ah wakiilka hawshan indhafiiqidda ayaa isna ka hadlay dhankiisa ku aadan mashruuca.
Bismillaah. Marka ugu horeysa, anigu waxaan ahay qaxootigii deganaan jiray, ka mid ahaa xeryaha Dhadhaab ka bilaabato 1992-dii ilaa iyo 2013-kii markii aan u wareegay xerada Kakuma. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka shaqayn jiray, dhakhaatiirta ka dhex shaqayn jirtay xeryaha Dhadhaab muddada inta la eg 21 sano. Waxaan ka mid ahay haddana bulshada Soomaalida ah ee ku nool dib u dejinta ka heshay USA, gaar ahaan waxaan
Isbuuc ayuu soconi doonaa mashruucani indhafiiqista, iyagoona ka faa'iidaysanayaan dadka ku dhaqan xeryaha Dhadhaab. Nuux Caaqil, Cable TV, Dhadhaab.